Halkani waa Weheliye TV, saaxiibayaal. Marka hore subscribe inoo saara, way castaa inaga caddeeya. Kula soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha. Su-aasha maantuna waxay u dhacaysaa sida tan.
Horta boqorku marka hore waxaa Waddani u ahaa. Intii imika dalka loo soo daayey, hadduuna isbedelin, anigu boqorka Waddani baan ku ogaa marka hore.
Waddani waad ka ogey?
Laakiin isbeddel baa dhacay intii dalka loo soo daayey. Hadduna Kulmiya noqon, boqorku Waddani marka hore ahaa.
Iminka maxaad u badinaysaa?
Iminka qudheeda horta bayaankan uu soo bixin, laakiin waxaan rajaynayaa isbeddelka cusub Waddani uu yahay.
Oo Waddani.
Haa.
Waa gartay, aad u mahadsan.
Waxa weeye maanta reerka la yidhaahdo Habar Jeclaan kaaga warramaya in adeer.
Haye.
Waxa weeye reerka Habar Jeclaan la yidhaahdo maanta maba wada socdaan.
Waan gartay.
Hadda ma garan.
Waan gartay.
Boqor Buur Madowna laftiisu intiisa ka arko ayuu raacaya. Nina nin kuma xidhna.
Waan gartay.
Nin walbana waa qaangaadh. Nin walbana maskaxdiisa iyo garaadkiisa halkii uu dantiisa ka arko, ama Ciro ha noqoto, ama ina Biixin ha noqoto, ama Faysal ha noqoto, waxa weeye halkuu dantiisa ka arkuu raacaya.
Waa halkeed u badinaysaa?
Ma boqorka? Maxaan halkuu dantiisa ka arku raacay. Anigu halkan dantayda ka arkuan raacay. Kaa cidna cidiyaana odhanin halkaa loo badinayaaba.
Waaye.
Wasalaamu calaykum.
Saaxib, oo ku soo dhaweynaya Weheliye TV.
Saaxiibaan ku dhaweey Weheliye TV.
Waxa weeye saaxib, Boqor Buur Madow xaggaad u badinaysaa, ma Waddani mise Kulmiye?
Horta Boqor Buur Madow berigii hore dee Waddani buu ahaa oo dee nin Waddani ka tirsan buu ahaa.
Waa gartay.
Balse dee markuu waddankii soo geli waayey ayuu Muuse Bixi ka baqay, ninku xadhigii buu ka baqa. Waxaan ku leenahay dee Muuse Bixi hadda waxaa xadhigii soo bilba hadhee. Bishaa isagaa xidho boqore. Oo Waddani baan ahay iska dhe. Oo runta ku dhimo boqor.
Waa gartay.
Billahu tawfiiq niyo.
Aad baad mahadsantahay.
Walaalahay, waxaan u malanayaa inuu yahay Waddani, inuu yahay baan u malanaya, laakiin baalaha waa ka xanaaqay.
Boqor Buur Madow. Waay, Waddani maxaad ugu malaysay?
Waddani waxaan ugu maleeyey dee, waxaan ugu maleeyey inuu yahay dee kolley waa dadku waa kalka loo badiyey imika. Kulmiye waa laga kala yaacaa.
Waan gartay.
Waxba kama jiraan imika Kulmiye.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Boqorka waraanu boqorka waxaan u saadaalinaya boqorku inuu nin isbedel doono yahay oo xisbiga Wadaniya. Ayaan u saadaalinaya, magaranaysa.
Waa gartay.
Xukuumaddana dee boqorku ileen waa nin weyn oo wax garade. Iska yara dhisaya moogta.
Waa gartay.
Deetana jawigoodii wuu la soo qaatay dee. Iminkana waa kan barigii jooga. Habar Jeclana boqorku waa u warramay.
Waa gartay.
Dee waxaan boqorku waa nin isbedel doono.
Aad baad mahadsan.
Inuu Waddani yahay.
Waddani yahay. Waay, sababta noo raacay.
Dee sababta xisbiga Kulmiye wakhtigan xaadirka maha wakhti la raaco.
Waaye.
Iyadoo dhaliilo badan ay jiraan, dagaalkii Laascaanood ay u sabab tahay.
Waaye.
Ayaa ilaa hadda dadweynuhu wadnaha farta ku hayaa inuu mar labaad xukunka qabto.
Waan gartay.
Marka lama jecla inuu xukunka qabto.
Ay, aad iyo aad.
Ma hayo wallaahi.
Ya.
War uma hayo.
Waddani weeye.
Ya.
Waa Waddani.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waxaan ku caddaynaynaa annagu inuu Waddani yahay aaminsanahay.
Haye.
Waan soo dhaweynaa.
Waaye, Boqor Buur Madow loo saadaalinayaba Kulmiya mise waa Waddani?
Dee boqorku waa kii sheegay, yidhi reerku waanu tashanaynaa annagu.
Waaye.
Haddaanu nahay reerka. Salaadiinta haddaanu nahay waanu tashanaynaa. Markaanu isu tagno halkii aanu talada markaanu rogno ee rogno. Halka maanta reerka loo rarayo.
Waaye.
Waanu ka tashanayna, markaasaanu soo yeedhinaynaa.
Waa gartay.
Dee waa kii sheegay. Aniguna saadaasha waxaan u malaynayaa. Marka aan maleeyo.
Maleeyo.
Inuu yahay Waddani dee.
Waddani.
Reerku dee waa Waddani, wadda Kulmiya dee waa inagii markii hore rarnay dee. Waa u codaynay.
Waaye.
Kulmiya waa inagii u codaynay, waxba inaguma hadhin dee.
Waan gartay.
Dee mar labaad u codayn mayno, maxaa dalkiiba ma hayne. Waxa weeye dee cadaalad baa loo baahanyay.
Waan gartay.
Ninba maalin.
Ma garanaysa waaye, haddii cid Waddani la doorto reerka koobaad mucaaradka noqonaya miyaanu Habar Jeclo ahayn?
Maya, mucaaradka waxa horta dee mucaaradnimada taa la gaadho.
Waaye.
Haddii mucaaradnimada waxa la mucaaradaa dee marka wax la qaban waaye ee dee maaragtay talo xuma timaado ayaa dee la mucaaradaa.
Waaye.
Dee ninkan waxba kamaynaan arag weli, xilli umaynaan dhiiban dee Waddani wata.
Waan gartay.
Waa Ciro.
Waan gartay.
Markaynu xilka u dhiibanno dee wuxuu la soo baxo.
Haa, way arkaynaa.
Dee markaasaynu ama mucaaradayna ama muxaafadaynaa.
Waaye.
Kan laakiin waynu aragnayoo waynagii doorannay dee.
Waan gartay.
Mar baynu doorteen Hawara waloynano dee markoodii waynu doorannay.
Waaye.
Halkay dee waxqabadkoodiina dee waad aragtay iyo dalkii halku marayo.
Waaye.
Xalaal waxay qabteen ma jirto. Waa taa dadkii isiriinaya isjiidaya ee dalkiiba gobollo badan maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Dee markaa waxaan leeyahay dee kuwanna waa walaalahayna, maanta kuwanna inuu codayno.
Aad baad mahadsantay. Waaye.
Waa Habar Jeclo.
Haye, ma Waddani buu taageersan yahay mise Kulmiye?
Ya.
May, aragtidaada. Haa, adigu fikradaada sheeg.
Wadaniya maaha.
Hee.
Waa Kulmiye.
Waa Kulmiye. Waaye.
Kulmiyuu taageersan yahay.
Maxaad ku
Fikirkayga.
Waa Waddani weeye.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa. Dee isagaa baa hadlay oo yidhi.
Haye.
Xusbigaasaa igu ogti.
Waan gartay.
Wahaye.
Aad baad mahadsantahay.
Dhinacuu noo kaxeeyaan u raacaynaa boqor.
Waay, maxaad hay saadaalinaysaa?
Annagu Waddani baanu nahay, laakiinse boqorku halkuu noogu taliyo ayaanu raacayna.
Hadduu Kulmiye ka dhaho ka war?
Kulmiye hadduu nidhaah waa amarkiisa, waa qaadasho, laakiinse Waddani baanu nahay annagu.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka hore baabulow libaax iyo bakayluhu kala buruud roon.
Waaya.
Marka hore Buur Madow waa nin ka buruud roon dadka dhaqanka ama hoggaanka la sheeganaya.
Waaya.
Mar xigtadana ninkan waa ninkii lahaa miisaanka layma saari kara nin maleeya.
Waaya.
Horta nin miisaanka qof rayidii saari kara marka hore maaha.
Waan garta.
Mar xigtada waxa weeye dee wuu inoo warramay.
Waaya.
Caalamku soo maray.
Waaya.
Wuxuu idhi Somaliland marka hore anuu aragti khaldan baan ka aaminsanaa.
Waaya.
Laakiin markaan caalamka soo maray aan ogaaday buu ee soo dhigtay sidii caalamku inoogu soo jeestay.
Haahey.
Waxaa weeye inaan qarannimada ku fara adayga oo cadow badana ku soo duulay oo aan qarannimada ku fara adayga ayaan go'aansaday buu yidhi.
Waaya.
Markaa Kulmiyuu dhisayaa.
Kulmiyuu dhisayaa. Waa biyuurtaasi.
Waa bayuur.
Waaya.
Xumbadanna waxana waa xumba, xumbaduna way soo guraysaa.
Boqor Buurmadow wuxuu ku hadlay afkii Habar Jeclo ku hadlaya.
Waaya.
Waana boqorkii Habar Jeclo.
Waaya.
Weli meel kuma cadda.
Waaya.
Wuxuu yidhi talada Habar Jeclo halkay u badan tahay ayaan maraya.
Haahey. Haahey.
Waana Waddani baa loo malaynaya inuu yahay.
Si fiican.
Xisbiga Waddani ayuu dhisayaa.
Haahey.
Maanta hadduu Habar Jeclo yidhaahdo Waddani raaca, macal boqornimadiisu way burburaysaa.
Waa gartay.
Macal boqor dambe ma ahaanayo.
Aad baad mahadsan.
Midna maaha.
Waaya.
Saddexda xisbi midna maaha.
Waaya.
Siduu inoo sheegay.
Haa.
Jiid baynugu bannaan.
Waaya.
Jiiddaa ciddii wax nagala qabataa.
Haahey.
Ayuuman fartaa ugu abaalgudaynaa wiil.
Waaya.
Xataa la'aana cid caddaysay oo jiiddii intay tagtay wax ka qabatay.
Haahey.
Oo noo muuqataa ma jirto.
Waaya.
Dee ciddii nagala qabatun buu siduu sheegay, annagu aan fartaa ugu abaalgudaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Buurmada waa Kulmiye.
Waaya.
Cidna raaci mayso.
Waaya.
Kaana og.
Waaya.
Soomaad garan.
Waa gar.
Boqor Buurmada waa ninkii 7da sanayna Biixi ka saaray.
Waaya.
Ninkii maanta 7da bino dalka ka saaray ayuu maantana leeyahay waan u codaynayaa.
Waaya.
Soomaad garan.
Waa gar.
Boqorka waxaan leeyahay reerkaaga ha ka tegin iyo boqorka Habar Jeclaa ku haysa Muuse Biixi kuma haye.
Aad iyo aad.
Ina turki kama janno tago.